War Copa America, saaxiib yaalow, dadka footballka daawado, maxaa kala socotiin Copa America? War meeshaas halaaga ka socda ma ogtihiin? Faawalkan fiiri. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa Copa Americadan. Copa America caadi maahan, waa meel naar ah. War waxaan FIFA ma oga miyaa? Midda kale, dadka ciyaartan, war ciyaarta inaan daawano oo ciyaarta aan fiirsano iyo kubad noocaas inaan daawano wax suurtagalaa maahan. Xilliga ciyaarta ay soo galayso iyo kubadda, war afar qof, shan qof oo baas ku dhufsanaysa ma arkaysa. Copa America dil iyo halaagaa meesha yaallo. War midda kale, haddana albitaraha waxaas leedahay wuu kugu fiirsanaa ninkan ku dilay. Albitaraha ma bal hadlayabo. Hadda xal Araujo fiir, Endrick uu garab ku dhuftay halkaas in ku dhacay. Xitaa waxaa isdagaalay Raphinha iyo waxaa isdagaalay iyo Araujo isdagaalay. Ciyaartan ciyaar caadi ma ahan. Warniyow Messi iyo Neymar, walaalow, meesha u dhalateen meel caadi ma bahan, meel halaagay waaba. Brazil waxaa u qurux badneed xal inuu iska hara u qurux badneed. Brazil xal wacdaraa ku dhacday, muuqaalkana kugu sheegi doonaa. Sidoo kale xulka xusida mudan in la ammaano 1 bilyan oo jeer. Xulkan mar kastoo aan ka hadlayo Copa America lambar one igu jiraa oo waa ka hadlaa Colombia, xulka loo dhowaan laayahay. Warniyow, xulka Colombia haddii hadda semifinal san ku joogaane, wixii qadari gooni waaye. Colombia koobka ama qaadaan baniyow, hadda koobka ama la qaado weli koobkan Colombia ama Uruguay uga cabso. Argentina waa ogahay back to back way samayn kartaa, waaweynka waaye, laakiin weliba xitaa Uruguay iska dhaaf. Colombia hala fiiriyo, Colombia hala fiiriyo. Semifinal hadda joogtaa, Colombia hala fiiriyo. Ab Luis Diaz iyo James Rodriguez, James Rodriguez weli sidaadiyaa taabe kooxdii qabtaa ma shan ku dhufanaan afar shan. Colombia markii la joogo Copa America aad loogu yaaban yahay, awoodooda cidna ma hor istaagi karto. Ummadan kale markay rigooryoor kusoo baxayaan, ma aragtay, oo rigooryoor iyo balaayo kusoo baxayaan, iyaga xulka shanay ku dhufanayaan buu baxayaanbo. Marka Colombia awooddiisa lama xaqiri karo oo xalay haddana waxaa wacdar waxaa la sameeyey oo waa kuu sheegi doonaa. Sidoo kale Uruguay oo iidan wacdar samaysay oo weliba kusoo totomtay Brazil, inkastoo ay haddana ay ahayd rigoor rigooro, haddana macalin Marcelo Bielsa, macalinka hore Leeds, macalinka macalin caadi maahan. Uruguay wuxuu ka dhigay xul naar ah oo aan loo dhawaan karin oo ka dhigay. Sidoo kale xulka Turkiga oo isagana xalay niijab ku dhacay. Turkiga bilowga hore ciyaarta waxay u ahayd mid farxad ah, mid reenreen ah, mid baashaal iska ah, laakiin ciyaarta markay soo dhammaatay waxay la soo hoydeen niyajab iyo ooyin, hab ugu horeeya kabtankooda ee Calhanoglu. Sidoo kale xulka Ingiriiska maanta wuxuu mudan yahay ammaan 100% ah oo iga mudan Ingiriiska. Ingiriiska caadiyan markuu Euro bilowday ilaa abtinow ragga ku dhignaya ka mid ahay, laakiin Swiss ma soo tunteen oo ma soo baxdeen, waa idin hambaleen runtii. Weliba waxaa xusid mudan labada kulan ee ugu dambeysay in goolasha adinka nigala hormaraya, haddana aad soo bixiseen. Waa idin hambaleen xulka Ingiriiska. Muuqaalka intaa kuguda jiro xulka Ingiriiska waxyaaba fara badan aan ka dhihi doonaa. Intii aan kuusoo sheegay waa kuusoo koobi doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawan bartiin YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gameelka u furto. Mahadsantihiin. Okay, aa u soo laabta marka waayahay xulka Ingiriiska. Ingiriiska sida caadiga ah wuxuu ka mid yahay xulalka loogu dhaliil badan yahay, yacni inta badan wuxuu wajahaa dhaliil fara badan luu wajahaa, waayo haddii bareej uu gal waa la cayaa, haddii hel ewer uu ku badiyo waa la cayaa, waxaa la ciyaartoy badanaa joogto, saan waxuma taraan kuwan waay saan waay. Anigan maxaa baan u sheegay, anigana kowkaa dadkaad dhaho waana sax. Inta badan Ingiriiska soo ciyaartooy badan haysto, waxaa arkaysa Lafik ama Slovakia ama Slovenia iyo uu waxyar rafaadku ugu badinaa. Hadda xal maxaa dhacay? Switzerland Embolo ah ku bilaabay. Wuxuu ka mid yahay Switzerland markastana waa sheegaa wadamada yacni macangaga oo ka mid yahay, mitidka ah oo aan sahalka ugu badin karin oo ka mid yahay. Inta badan fiir wadamada Switzerland lasoo ciyaar, fiiri bareejo hali ibra loo badinaa. Switzerland wadan waxaa waaye oo balaayo ah waay, xidigo oo waxaa jooga marka Xhaka iyo Embolahaas iyo Manuel Akanji oo xalay xulka xataa khasaariyey oo rigoorada keliya ee xulka ay cuneen isaga xalay khasaariyey. Ciyaarta markaa u soo laabto Swiss, bilowshada ciyaarta mid fiican u ahayd oo xitaa markii Switzerland goolka ay leeyahay waqtigaas waxaa la khalaas Swiss waa soo baxday ee ciyaartan Swiss soo baxayso, laakiin Ingiriiska ha moogaan inuu yahay wadan pressure weyn saaran yahay una ooman inuu koob qaado. Marka Swiss markay goolka leeyahay daqiiqada 75aad maxaa dhacay? 5 daqiiqo kadib star boy Bukayo Saka wuxuu dhaliyay gool laga heebeysan karo, aad u qurux badan leh oo weliba cag ah uu ka dhaliyay, taasoo sababtay in ciyaarta ay ku dhamaato bareejo 1-1 ah. Dan la aado 30 daqiiqo oo kasta time lagu daro, 30-ka daqiiqo waa lagu kala bixi. Weliba waxaa ii muuqata marka 30 daqiiqo lagu daray in labada xulba ay daalaayeen, weliba ay isdhahayeen mar la ciyaarta rigoor ka dhigay saa u kala baxdaan. Laakiin maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu qadaray in la aado rigooradii, laakiin rigoorada ugu horreysa waxaa qaataa Switzerland, waxaa u qaatay Manuel Akanji, taas oo yani uu khasaariyey oo uu cunay. Laakiin waxaa xushad mudan in xulka England shalay uu sameeyey wax la yaab leh oo ah in rigoorada ay qaato dhan playerska ay wada dhaliyaan. Bal maxaa dhaca? Fiiri meeshan, waa kuwaana shanta player ee horta tuuray xalay rigooradii ugu horreysay. Waxaa ka mid ahaa Cole Palmer oo og tihiin ninkan markuu rigoorada qaadanaya yar saaxiibkii u sheegay, waxaan dhahay ninkan waana la wada ogyahay inuu yahay ninkan rigoor tuuro cajiib eh. Palmer waxaana rigoorada waa dhalanaa qasab waay. Palmer waa dhaliyey, Bellingham ay qaatay waa dhaliyey, weliba tii Bellingham quruxay ahayd. Saka asagana ma suureen luuqaan ku sii. Ivan Toney rigooradiisa xitaa markay ciyaarta dhammaato waa la hadalahayay oo qaab wuxuu u tuuray cajiiba. Alexander Arnold pressure saarnay Oo waxay ahayd rigoorada ugu dambeysay oo weliba hadduu dhaliyay u diraysa ahayd semifinal xulka England, isagana wuu qaatay oo rigooradiisii waa dhaliyay, taasoo la micno ah xulka England shantii penalty ay qaateenba midna ma luus gareen oo shantooda waxay ku hubsadeen shabaqada. Saasayna tartanka waxay ugu reebeen Switzerland oo saasay tartanka ugu baxday Switzerland. Sidoo kale xulka Netherland asagana wuxuu shalay kusoo farayareystay, inkastoo bilowga hore ciyaarta ay u ahayd naxdin. Xulkan saaxiibow waa xulka keli ah oo aan lagu mashquulsanin, haddana tartiib u soconin. Waa fiiriya, xulka dhan waa loo jeedaa. Ana wallahi hadda warkaan dib uga loo hadaa bay umalaynaysa. Faransa ilgaara lagu hayaa, haye Faransa waa soo socotaa miya? Ingiriiska sidoo kale, Ingiriiska waa soo baxay. Haye Spain waa lagu jeedaa, lama yabaal. Turkiga isaga Turki wuu iska yaraa already, hadda waa lagu soo kala baxay. Arda Güler shal caawin uu sameeyey, laakiin maxay kaaga taallahay? Hal gool hal mareen keena washaa lahay. Marka Turkiga wuu dadaalay sanadkan intuu imaaday, wuu dadaalay, kubadiisa ma xumeen, laakiin Netherland oo ah xul balaayo ah ma la fahmaa. Netherland waa markaan kule xul aan la fahmayn oo Netherland waay. Turkiga way qabtay oo meel u socday. Turkiga hadduu shala badin lahaa semifinal joogi lahaa, wax ugu farxad badnaa ma lahayn. Badanaa Turki dal muslim waa. Maxaa dhacay? 70 daqiiqa laga bareejiyey, 76 daqiiqa loo saariyey, weliba goolka kale Ungur oo igaab iska liyanba. Marka waraa ku wadaya xulka Netherland xul la fahma ma aha. Hadda fiiri saan had semifinal ku jooga, fiiri cid soo Ilaahay kugu dhashay xulkan ma ku xisaabsanaa, ma fahmaysa? Wiif jog ashantii ma aragtay. Marka xalay Turkiga playerskooda qaar ka mid ah aad xal u ooyeen, weliba iyagoo niijab ah. Maxaa ka xuniyo intaan loo soo dadaalaysin meeshaan lagu waray wax xun ahayd. Marka VVD iyo xirtiis waa soo baxeen, haddana waxay ku aadeen xulka Ingiriiska. Ingiriiska marka waa loo fududay. Markii aad fiirisid in Spain ay kugu aado iyo Faransiiska iyo markay kugu aadaan Netherland waa kala dab yar tahay. Spain haddii lagu dhiibo ka hor inti aadi harsima ku yaalay. By the way, isku aadka marka sidaan u dhacay oo waxaa isku aaday sida caadiga semifinalka, warniyo tartanka gabagabo waa baraqsiga u dhamaadaba. Waxaa isku aaday Faransiiska Spain sida caadiga ahba, waxaana isku aaday Ingiriiska iyo Netherland. Sidoo kale Eurogan waa Eurogii ongoolayaasha ee waay. Haddaan ku ka war Eurogan intuu bilaabo ilaa hadda waxaa la iska dhaliyey 10 ongool. Hadda waa 10 ongool, wax sahla ma ahan. Iga dhaaf waxaas marka igu mashquulinay. Imow kulanka naarta ahaa ee xalay Brazil Uruguay dhex maray. Uruguay sanadkan kacsan oo Marcelo Bielsa wato oo Nunes horkacayo iyo Brazil oo ay ka liiftay. Warniyo Brazil xalay inay haraan way u qalmeen, xalay iska haraan. Haddaan ku dhaha ka war ciyaarta xalay socotay ee Brazil Uruguay u dhaxaysay, 41 foul ciyaarta xalay ka dhacday, 26 oo Uruguay ahayd iyo 15 oo Brazil ahayd xalay ciyaarta xalay ka dhacday. 41daas foul ee xalay ciyaarta xalay ka dhacday, haddaan ku dhaha ka waran, keliya garsooraha wuxuu ku bixiyey afar jaalle iyo hal roos. Ma aaminay? Aruuja xalay wuxuu sameynaya dabaalnimay ahaayeen. Uruguay xalay waxay sameynayaan dabaalnimay ahaayeen. Xalay Rodrigo bashuu kala dhiiri rabay, waxaa uu soo dhacday Insigne Napoli iyo VVD. VVD markuu taakal xun ku qabana Insigne lugta jabirta markaas ay u soo dhacday. Rodrigo xalay waa jabir. Midda kale xalay Endrick waa la kala jiri rabay. Warani Araujo waxaan bironi Araujo waxaan iska dhaaf. Xitaa xalay waxaa gacan iskula tagay, inkastoo uu xushmeynayay Ronald Araujo, markii uu ka yaabay ninkan fududdiisa waxaa xitaa isdagaalay Rafinha, wuxuu la dagaalay Araujo, la dagaalay kala tuuray Araujo, xitaa waa dhaawacmay. Wixii hal ciyaar ma ahayn oo Brazil inta badan waxaa lagu eeday inaysan banooni dheelin. Calaa ayati xaal, waxa dhan hal meel isugu keen. Xalay waxaa la reebay xulka Brazil oo waxaa reebay xulka Uruguay, wuxuuna ku soo baxay Uruguay rigooro. Ogowna waxaa isku aaday labada xul oo aan isleeyahay haddaa idin sheegay aan dhahay labada xul khatar waaye, waana xulka Colombia oo uu hogaaminayo James Rodriguez iyo Luis Diaz, iyo waxaa isku aaday Darwin Núñez. Taageerayaasha Liverpool laba nin oo playersiina kamid ah waxay joogaan semifinal, weliba meel cadaab ah ay joogaan. Idinkii idintaa cidda taageeraysin, laakiin labadan wadan laba wadan khatar waaye. Marka madaxa la isku geliyey. Fiiriya, marka kula hadday Colombia waa in wuxuu muday in 1 bilyan oo jeer laga hadlo, waa xul awood badan. Marka kula markaan waaye waa sida caadiga mar walba loo sheegaa, 27 game unbeaten waaye oo wax ilaa hadda guul daraa oo soo wajaha ma jiro. Waa draw iyo win, wax intaas u dhexeeya ma jiro. Waxa uu wacanna waxay tahay in isfahansan yihiin xulkooda. Luis Diaz ugu horeeyo, James Rodriguez asagoo da'daas jira haddana caawin sameynayo, laga yaaban yahay. Fiiriya, 27 game, 21 win, lix barajo ah, zero losses. Marka Uruguay meel naar ah aa idinka sii horeysa oo aan dab yar oolin. Calaa ayati xaal, semifinalka waxaa isku aaday haddeertaan Uruguay iyo waxaa isku aaday Colombia. Kuley meeshaas kubada taalo. Caadiyan waxaan dhihi karaa Andres Lionel Messi semifinalka waa loo fududeeyey, oo haddaysan wax isbedelin Messi already saan uu ku joogaan dhihi karaa final. Waayo Canada markii loo fiiriyo in lagu aadiyo Uruguay iyo Colombia, adib waa dareemi kartaa. Haddaan nahay bahda footballka ah, labada isku aadba ee Copa America oo semifinal jooga iyo Euro oo semifinal jooga waa laba isku aad oo qurux badan waaye. Waxaana macquul inaan daawano finalis qurux badan leh. Calaa ayati xaal, asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa markaa inaan halkan kusoo koydano muuqaalkayga maanta. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawan barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo ag marka u furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taaga Beella. Nabad.